ኢትዮጵያ እንደ ሀገር እንደ አውሮፓ አቆጣጠር ከ2005
በዋነኛነት ኢትዮጵያ ሌሎችም ወዳጅ በሆኑ ሀገሮች ቅድሚያ በመስጠት አስፈላጊውን ግንኙነት የሚያደርግ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ለማስቀመጥ ነው።
Itoobiya dal ahaan marka laga soo bilaabo sannadkii 2005 ee tirsiga taariikhda Yurub, si ay Soomaaliya dal cagaheeda ugu taagan ay u noqoto, wax badan ayaannu u huray. Kumayaal badan oo carruurteenna oo isugu jira rag iyo dumarba ayaa naftooda ku waayay dadaalkaasi.
እንግዲህ ይሄ ብቻ ሳይሆን ከአውሮፓ ሀገራት፣ ከእስያ ሀገራት እንዲሁም ደግሞ across Atlantic ከዩናይትድ ስቴትስ እና ከካናዳ entire Caribbean ከምንላቸው ሀገራት ጋር የሰመረ በበጎ ምኞት ፍላጎት የተዋቀረ ግንኙነት እንዲኖረን ሁሉንም ከማድረግ ወደኋላ አንቆጠብም።
Ma jiraan waxaannu dib u dhigannay. Naf iyo dhiig iyo dhidid iyo xoog iyo wax walba waannu ku deeqnay. Laakiin waxaa xanuun badan in huritaankaasi badan eenu samaynay iyo huritaanka nafeed kan dhiig eenu samaynay waxba kama jiraan laga soo qaado oo qiimihiisa aad loo fududeeyo oo hoos loo dhigo. Shacabka Soomaaliya waa dad Afrikaan ah oo nabadda jecel.
ወደ ወቅታዊ ሁኔታ ስመጣ
Taasina waxay ku beeraysaa arrin xanuun leh.
ከጎረቤቶቻችን መሃል ከሶማሌ መንግስት ጋር ያለን ግንኙነት በአሁኑ ወቅት ልዩ ትኩረትን ስቧል።
Halgankaasi ciidamadeenna gaashaandhiggu ay sameeyeen, buu yidhi, keliya kama dhigna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya ayna ka dhigan arrintaas iyada waa sharafdilka lagu samaynayo huritaankaasi badan ee Itoobiya ay Soomaaliya u samaysay.
ትኩረቱን የሳበበት ምክንያት የግንኙነታችን ሰበዞች፣ የግንኙነታችን አውታሮች በርካታ በመሆናቸው ነው። የኢትዮጵያ ፍላጎት
Waxay ka dhigteen, buu yidhi, mid ay sheekada mar walba ku qurxisanayaan, wuxuuna yahay, buu yidhi, mid ay ka dhigteen bu'da hadalkooda oo ka sii gudubsan ama ka sii shisheeya qurxinta sheekadooda.
ከሶማሌ ፌዴራል መንግስት ጋር በቅርቡ የታየውን ልዩነቶችን፣ አለመግባባቶችን በሰላምና በሰላም መንገድ መፍታት፣ በዲፕሎማሲያዊ መንገድ መከወን።
Markaa cidda naftaada kuu hurtay oo noocaasoo kale qiimo dhac lagu sameeyo waa arrin aan munaasib ahayn oo ceeb weyn ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya.
ለዚህም ሲባል በተለይ ከ MOU ወይም ደግሞ የመግባቢያ ሰነድ ከተፈረመ በኋላ በነበሩ አለመግባባቶች
Arrimaha noocan oo kale ma aha, buu yidhi, astaamaha lagu yaqaano qof dowlad maamula. Markaa ay dowladuhu sida markay dowladuhu sida aktifiistayaasha ay u dhaqmaan, arrintaasi waxay leedahay khatar badan.
በናይሮቢ ቀጥሎም ደግሞ በአንካራ ተከታታይ ምክክሮች ተከናውነዋል።
Dowladuhu waa inay si fiirsasho leh ay u dhaqmaan oyna ku koobnaanin inay arkaan tan maanta taagan keliya, balse ayagaan mustaqbalka iyo berri waxa iman doona.
እንደኛ ንባብ እና እንደኛ እይታ ተጨባጭ የሚባሉ ውጤቶች ያሳዩ ናቸው።
Taasaa astaan u ah oo lagu kala garan karaa, buu yidhi, aktifiistaha iyo hay'adahanan dawliga ahayn ee niijooyada iyo kuwa caalamiga.
እኛ የምንመርጠው መንገድ ይህንን አጠናክሮ መቀጠል ነው። የሆነ ሆኖ ግን
Taasi waa astaanta habka dowladnimo lagu garan karo, ayuu yidhi.
ምንም እንኳን የውይይታችን code of conduct የውይይት አግባብ መርህ ይኖር ዘንድ አበርትተን በመስራታችን ይህም code of conduct ያለ ቢሆንም
Laakiin noocaasi ma muuqato oo ma aragno. Annagu waxaannu doonaynaa inaannu dhinaca nabadda u sii noqonno oon u noqonno dhinaca nabadda, oon si xooggan u sii wadno dadaalka aynugu jirro nabadaynta, halganka aynugu jirro tirtiridda argagixisada.
አንዳንድ underline አንዳንድን አሰምርበታለሁ።
Kooxda argagixisada ee Soomaaliya ka jirta, buu yidhi wasiirku, ee Al-Shabaab waxay ka mid tahay kooxaha argagixisada ah ee lagu tilmaamo inay taajiriinta yihiin ee adduunka ka jira.
የሶማሌ መንግስት ተወካዮች ግን ልዩነትን ማስፋት ያዘቦት ተግባራቸው አድርገውታል።
Xirfadda iyo kartida ay leeyihiinna waxay tahay mid abaabulan.
ይሄ የፖለቲካ statement ኡ አንድ ነገር ሆኖ ነገር ግን
Waa koox haysata aidiyolojiyad xag jira oo khatara oo waxbi'isa, buu yidhi.
ኢትዮጵያ እንደ ሀገር እንደ አውሮፓ አቆጣጠር ከ2005 ጀምሮ
Waxaa muuqata qaar weliba kuwo u badan dhinaca reer galbeedka ay u arkaan inay jirto Al-Shabaab wanaagsan, laakiin argagixisadu wax wanaaga ma raba ma laha.
ሶማሊያ እንደ ሀገር ይቆም ዘንድ ብዙ መስዋዕትነትን ከፍላለች።
Al-Shabaab keliya dhibaato kuma ah shacabka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku.
በብዙ ሺህ የሚቆጠሩ ወንድና ሴት ልጆቻችን
Waxaa kale u daran yihiin waddamada deriska. Waa inaannu sidaas sidaan horeyba soo sheegay halgankii aanugu jirray aanu sii xoojinno oon dadaalkaasi wadajirka kor u sii qaadno.
መስዋዕት አድርገናል፣ ገብረናል። የቆጠብነው ነገር የለም።
Itoobiya, buu yidhi, keliya dadaal uma gelin nabadaynta dalkaasi Soomaaliya.
ሕይወት ሰጥተናል፣ ደም ሰጥተናል፣ ላብ ሰጥተናል፣ ጉልበት ሰጥተናል።
Waxaannu dadaal weyn u gallay sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd ciidan qaran oo hawshaasi fulin kara.
ነገር ግን ይህንን አስተዋጽኦ
Rabitaankayagu wuxuu yahay, buu yidhi, inaannu sii wadno dadaalkaasi aynu kula jirro la dagaalanka argagixisada aynu sida wadajirka u rabno aynu ku tirtirayno Al-Shabaab.
ከቁብ አለመቁጠር፣ መና ለማስቀረት የሚደረግ statement ግን ይኮሰኩሳል። እንደ ኢትዮጵያ
Ilaa ay Soomaalidu, buu yidhi wasiirku, howlahooda ilaalinta ammaanka si buuxda ula wareegayaan, annagu dadaalkaasi waannu sii wadaynaa.
እንደ አፍሪካዊ እና ሰላም ወዳድ እንደሆነው ሶማሊያ ሕዝብ ደግሞ ያማል፣ painful ነው።
Waxaannu dib u dhiganayno ma jiro, dadaal kastoonu karaynona waannu samaynaynaa, ayuu yidhi.
ስለዚህ
Ilaa xilligaasi laga gaadhayo inaynu halgankaasi argagixisadaannu kula dagaalamayno aanu si xooggan u sii wadno ayaannu codsanaynaa.
መከላከያ ሰራዊታችን ያደረገውን ተጋድሎ ማንኳሰስን
Inkastoo ayna Al-Shabaab awoodin inayna annaga waxna yeesho, ayuu yidhi wasiirku, haddana dhibaatooyinka ay u geysatay waddamada deriska ah markaannu eegno waxay tilmaamaysaa sida ay kooxdaasi khatarta u tahay iyo dhibaatooyinka ay keeni karto.
የወጋቸው ሁሉ የንግግራቸው ሁሉ ማዋዣ ሳይሆን ማዕከል እያደረጉት ይገኛሉ። ይህ ተገቢ አይደለም፣ ነውር ነው።
Hababka ay kooxdaasi Al-Shabaab adeegsanayso waa mid ka baxsan habka caadiga ee loo fikiro, ayuu wasiirku yidhi.
የሞተልህን መስዋዕት የከፈለልህን
Waxay adeegsadaan miinooyinka loo yaqaano IED ama Improvised Explosive Devices.
ማጣጣል ተገቢ አይደለም።
Cabbirka xumaantoodu waa mid aad u sarreeya oo weyn, buu yidhi.
የ statesman ባህሪያት መገለጫዎች አይደሉም።
Waa koox ka khatar badan argagixisada yaryar oo ay hoggaamiso aidiyolojiyaddu.
እንግዲህ
Saas awgeed waa in waxaannu doonaynaa in halgankaasi lagula jiro iyo la dagaalanka kooxdaas argagixisada ee layska kaashanayo la sii wado.
የአፍሪካ ፖለቲካ በአመዛኙ የጎደለው ነገር ቢኖር ፖለቲካን ከፍ አድርጎ በ statesman level ደረጃ ማስቀመጥ ነው።
Marka waxaannu leenahay halgankaasi si xooggan oo wadajira lo sii wado. Waxaa kaloon soo jeedinayaa in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay eegto dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan xoogagga aan nabadgelyada geyigeenna doonaynin.
መንግስታት እንደ አክቲቪስት ሲሆኑ አደጋ አለው።
Marka arrintaasi mid si dhayala lagu dhaafi karo ma aha. Haddii aynu nahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, waxaannu leenahay isfahan la'aanta jirta hab nabadeed, xoojinta iskaashiga naga dhexeeya ee la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab, si ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay u noqdaan kuwa isku filan, dowladda Soomaaliya ay u xoojiso soo dhoweynta, dowladda Soomaaliya ay joojiso soo dhoweynta.
መንግስታት አስተውሎ ያላቸው፣ አርምሞ ያላቸው፣ የዛሬን ሳይሆን የነገን መመልከት የሚፈቅዱ፣ ለዚህም ዝግጁ የሆኑ መሆን አለበት። That is the distinction between an activist, an NGO, an international organization and states. ልዩነቱ ይሄ ነው፣ Foundational።
Waxaannu leenahay si ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay u noqdaan kuwa isku filan, dowladda Soomaaliya inay joojiso soo dhoweynta ay u samaynayso xoogaga ka soo horjeeda danaha Itoobiya ayaannu codsanaynaa.
ስለዚህ ይህንን ባህሪ ግን እያየን አይደለም። በመሆኑም እኛ
Wasiirku waxaa kaluu ka hadlay arrimo ku saabsan dalkaasi Suudaan.
ልክ ሌላ ጊዜ እንደምናደርገው
Waxa uu yidhi shacabka Suudaan wuxuu ku sugan yahay xaalad adag oo dagaal iyo isku dhac.
መስዋዕትነታችን ማጣጣል የተገባ አይደለም።
Waa arrin aad looga xumaado. Shacabka Suudaan waa shacab wanaagsan oonan u qalmin inuu xaalad noocaas oo kale ku sugnaado.
በመሆኑም ወደ ሰላም ጥረቱ እንዲመለሱና በጋራ ስናደርግ የነበረውን የጸረ ሽብር ትግል አጠናክረን እንድንቀጥል።
Saas awgeed Suudaan iyo shacabkeedu inay nabad noqdaan dadaalada socda, annaguna qayb baannu ka nahay dadaalkaasna waan sii wadaynaa, waannu taageeraynaa. Maadaama ay dhibaatadu tahay isku dhac dalka gudihiisa ka jirta, annagoo khibraddayada ka duulayna talooyin waannu soo jeedinaynaa si nabad looga abuuro dalkaasi Suudaan.
እንደ አጋጣሚ ሆኖ እና አለመታደል፣ let me put it this way፣ ሶማሊያ ያለው አሸባሪ ቡድን በዓለም ላይ ሀብታም ከሚባሉ አሸባሪ ቡድኖች አንዱ አልሸባብ ነው።
Waxaannu ku dadaalaynaa in reer Suudaan ay ka faa'iidaystaan khibradda nabadeynta aanu leenahay oo ay waafajiyaan xaaladda dalkooda ka jirta.
የደረጀ ነው።
Waxaan doonayaa inaan maamulada heerarka kala duwan ee dalka ka jira, waa dalka Itoobiya, aan idiin sheego inay wadaan dadaal Suudaan lagu.
ሀሳብን፣ ፖለቲከኛን መግዛት፣ መሸጥ ይለውጥ ክህሎትም አለ።
Waxaan doonayaa inaannu idiin soo jeediyo oon idiin xaqiijiyo in maamulada heerarka kala duwan ee Itoobiya ay dadaal walba ugu jiraan nabadgelyada dalkaasi.
በእጅግ ጽንፍ በወጣና በከረረ አጥፊ ideology የሚመራ።